Isku xir ah ka dhacday, baylka xiro ah ka dhacday, isku xir iyo gaariga nagu qaylin. Adiga waa adag isku xirina malayn aniga xiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiintiin Axmed Aydo. Waxaan dhihi karnaa xanuun ka soo kacda, soo ma?
Aad u xanuunsantay beryahan Xafsa. Stress.
Samiir codkeeda waa gaabaya.
Fikir badan iyo stress iyo mawduucyo badan iyo mashaariic badan iskugu furfuran, meelo badan ka qabsaday.
Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Marka waa iska dhamaanaya insha Allah.
Had saaka sitaala loo socdaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Kule hadda waa xanuunsanahay, wejiga xataa waa i bedelan, waa ujeedaan wejiga labada dhinacba wuu i go'ay oo maxay ahayd madow uga noqday labadan dhinacba wejiga. Kor saa ujeedaan fina iga soo baxay, xanuunka stresska iga babatay, fin xanuun badana iga soo baxaan. Dadka fimanka ka soo baxaan ma ihi badanaa. Samiira ah dadka finka wejiga ku leh oo markasta nabar ka soo baxa. Samiiri nabar maxaa kale haysta? Samiir, adiga nabar maxaa idin kala haysto?
Mayaga meesha garka igu soo baxaa beryahan ayaa sanadkii hore ma qabin, ma ogi, hadan samarka ka bilaabo uu bilaabay.
Haa, samarka badanaa wejigeeda fat leh.
Fat waaye.
Wejigeeda oil skin eh, anigana wejigayga dry skin eh. Marka taasaa problem.
Awal waa iska Fiicnaa, hadda ma ogi hadday wax ay yaqaaniin soo sheega dheh, commentiga soo qoray.
Haa, waxa iska wax nabraa iga baabi'ina haddaa aragtaan, garka hoostiisa le nabra iga soo baxaan, wax iga baabi'ina haddaa aragtaa iisoo sheega idin ada commentiga iisoo qora. Asxaabi, alxamdulilah calaa kulli xaal. Aniga waa xanuunsanahay. Waayadan waa aragtay YouTube-ka gaabisaa noqday. Waxaa jira family problem wax la dhaho oo igu furan, dhibaato fara badan ba igu furan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa ogtiin carruurta inta ila joogtana dhibaatada igaga furan, kuwii Afrikana laftirkooda hadda dhibaato badan igaga furan tahay. Marka dee hooyaa tahay, waa welweleysaa, waxaa is leedahay gabadhaadi yaraydu maxaa dhici kara, xaalku see noqonaya, see camal see wax u dhici karaan. Wallahi habeenkii xalay ahaa welwel maan seexanin. Saa hadda ogtihiina gabadhayda meel kale bay joogtaaba. Haddiiba hadda hooyada iyo faamilka la joogi lahayd, xoogaa sida stresska iga yaraan lahaa ama welwelka iga yaraan lahaa. Xalay waxaa dhacday wiil inaan waco oo aan dhaho waxaa u baahanahay caawimaad, inaad ilmihii xagga jooga ii caawisid, guri ugu tagtid wiilkii gabadha oo ii caawisid, oo wiil yar oo waxaa jira qaraabada ah. Marka wallaahi xanuun waaye. Waxyaala aan laga hadli karin oo private oo iska jiraan family ah waa fahmi kartaan. Waxyaala laga hadli karana way jiraan, laakiin waxyaala aan laga hadli karin, anyway, one day baan kasoo hadli doonaa. Ilaa hadda jawaab qof sugaya ahay ma doonaa inaa degdego, inaa jawaab iska sugaa rabaa biidnillahi alkariim. Kabacdi aan maxay ahayto kasoo hadlo wixii igu dhacay iyo sida wax u dhaceen iyo sida wax yihiin. Laakiin hadda waxaan idiin sheegi karaa un in caruurta cidlayga joogto oo aan ka welwelsanahay. Markii horena dad ay la joogeen, haddana ay dad la-aan yihiin. Kurbada ugu badanna ayaka xaggooda iga saaran tahay. Hadda kuwaan dadaaba haystaanbo, saddexda waqti cuntada meelayba u saaran tahaybo, laakiin kuwaas xataa lacagta waxba ma bedesho. Haddaad lacag kasta u dirtid oo tiraada si kasta maxay ahayd waxaa rabtaan samaystaa, waa caruur yaryar, habeenkii oo dhan baa lasoo jeedayaa. Waa iska taqaanaan qurbe macnihiisa. Habeenkii oo dhan baa carruurta iska soo jeedayaan. Subaxii markii la gaaro, waagu baryo baa carruurta qaarna iskuul aadayaan, qaarna way seexanayaan. Waad u welwalaysaa marka, ilaa cunto ma karsanaya, way seexanayaan. Qaarka iskuul ka maqan wax ma karin kara, ayaka waxbarashay ku jiraan, waxbarashay ku maqan yihiin. Qaarka guriga ku haraana waa iska seexanayaan, waa iska ciyaal. Cunug yar waaye oo hadda 13 sano noqotay. Problemka iyo dhibaatada jira kaas waaye. Adi hooyaa tahay, waa welwele, waxaa is leedahay taloo maxay saaka quraac ma samaysteen. Hadda 12-kii habeenkii waxay noqotay inaan la soo jeedo. 12-kii habeenkii markaan soo jeedo, ilaa way soo jeedayaan, maa seexana hooyo saaxaddaa tiraad ma la seexanaayo. 8 saac, 9 saac markay aniga ii tahay oo iyaga 4ta u tahay, aan waco, aan dhahaye hadda quraac samee, cunuga hadda u baxooyaa, quraac samee. Markaa quraac samaysa, adigana quraac u seexo, si bal halkaas maxay ahayd subaxii at least ayakoo waa ogta Samir soma, at least subaxii ayakoo quraacdeen inay seexdaan, qaarna iskuulka aadaan at least.
Hadhow markii casarkii ay tahayna ee wax qado iyo quraac iyo casho loo kala garan waayo, ay iska karsadaan, iska baashaalaan. De wallaahi waa problemka jiro waayo qurbaha. Adiga haddaa la joogto waa maamuli kartaa ilmihi, waxaa dhigi kartaa aminkaas seexda, aminkaas la soo kaco, waa kaasaa. Laakiin hadda ma maamuli kartid, ma la joogtid adiga. Anyway, waxaasoo dhan waa iska dhammaanayaan. Adduunyada orod laguma gaaro. Ani hadda saaka dhakhtaraa u socdaa. Saaka waa kanaa gaarigaa saaranahaye, dhakhtaraa u socdaa saaka. Waxaan ku dhahay qofka wejigeyga arko nacalada saaran wuuba ka naxayaa. Bismillahi raxmaan. Ani dad mayi mogta haddaa xanaaqo iyo haddaa stress ahayo iyo wejigeyga oo zaaid looga garanayaa. Wallaahi bilaahi, asbuucii hor dhan sonkor ay u kacsaneed, isbitaal ma ka dhammaanaynin. Mar sonkor ay u kacsan, mar stresskaas ay ahaayo. Marka stressku hayo isbitaalka ma dhammaanaysid, waa caajisaysaa, waa xanuunsanaysaa. Keena anu wallaahi waxsaas u dhacayaan ma ogya. Hay.
Waa iska caafimaadaysaa, dhibkan waa iska dhamaanaya, familian problem waa iska xaleysmay, wax walba adigana isdeji marka. Laakiin saakiyan ka ayaa wejigaada markaan arko, weligay adiga saad ugu dhigtay ma arkin wejiga.
Saaka wejigaaga markaa arkaa ka yaabay ah.
Labada dhinac zaa'id u go'day.
Labadan dhinac dhan gaduuda i noqdeen miyaa mise madow i noqdeen, ma ogi maxay noqdeen, Samiir.
Way go'een adigana madow ay noqdeen, waxay ka go'een waxaa la lahaa qofka markuu caatada qabto wax cunaynin saasoo kale isbedela. Adigii wax ma cuntid weekendiga markaa aniga aan maqanayo wax yar aan cunayo lee cunay. Marka aniga joogo, markaan maqanayo waxay cunaysa ma laha, way sii dhammaanaysaa. Naftaada waxaan leeyahay, Xafso, wax yar ka nax, dhakhtarna aad. Marna waa xanuunsan tahay, marna waxaa la stresska ama familian problem. Marka yaa way iska dhammaanayaan, isdejiyo ku leeyahay. Marka noloshoo dhanaa dhib iyo kadeed ku dhisan. Waa laqad khalaqna al-insaana fi kabad ma lagu
لقد خلقنا الإنسان في أحسن
لقد خلقنا الإنسان في كبد، معناه dhib aan ku dhahay, dhib iyo dadaal iyo noloshiisa oo dhan waxaa waaye socod. Marka dhibka, subxaan Allah, meel hadduu ka dhamaado dhinac kaloo maaragta ka bilaabma, inta hadduu ka dhamaado, laakiin waa la iska tegay mar walba, waa iska dhamaanayaan adig, maalina saan, maalina saan.
Anyway, waa wax iska dhamaanaya, wax laga dhamaanayo waaye. Waxaan adduunyo waaye. Qofkii damcay oo qof walaalkiis inuu ama lugooyo ama xasdo ama wax ku sameeyana waa iska dhamaanee. Cid meel u istaagaysa male, cid u joojinaysana male, way iska dhamaanaysaa. Still qofkan adduunku u dhalinyar yahay, still qofkani shalay su wax u samaysto maanta u samaysan karaa. Still qofkani wax walba isbedelayaan, laakiin xaasidnimada xanuun ee ma fahanti ya.
Qofku deynayo malahan, dhammaan waa maraa maaragta.
Haa, gawaarida fiyaano saas waaye, kuma siinayaan waddo, kuma siinayaan. Halkaas gaariyaaba waddo ku siiyo islaandar waayo maleyna.
May kana ka joogsaday.
Miya?
Dadka dhan shaqay ku cararayaan, maahana shaqa.
War asxaabe, hadda waa Samiira shaqadeeda soo gaartay, anigana way soo dhaweysay, anigana waa kasii dadegayaa, wax iskasii qabsanaya, tareenkayga dhakhtarkayga aadaya. Waxaan leeyahay peace and love, ciao.